Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan idin salaamayaa meel kasta ka joogtaan dunida daafeeda. Walaalaheyga asxaabta qaaliga, fideogeena waa saddex qaybood, waa fideo xiisa badan. Qeybta koowaad cabitaan nafaqo leh ayaan sameysanaynaa. Qeybta labaad kareem gacmaha qurux kaaga dhigayo ku jeclaysiinaya. Qeybta saddexaadna maaski hadaa marsatid wejigaaga uu ekaanaya dayaxa oo aad jeclaanaysid, duuduubka ka bi'inaya. Haddaba asxaabta qaaliga ah ee fideoga share iyo subscribe iyo like isugu dara. Haddaba asxaabta qaaliga, fideogeena ayaan gudagelaynaa. Halkan waxaan ku haystaa kaarood aan si yaryar usoo jarjaray. Asxaabee, Ilaahay caafimaadku waa nimco. Marka aan ka taxadarno nicmada Allana siiyey. Waxaa lagaaga baahan yahay, walaasheeda qaaliga ama wiil hadaa tahay, qofka jikada markaa gelisid, ugu horeynta horta waa inaa isnafaqeysid. Nafaqee naftaada, kadibna jirkaaga qurxi baa la dhahaa. Fideogeena waxaan ku daray xabad moosa iyo kaarood aan si yaryar usoo jarjaray. Halkan waxaan haystaa strawberry ama farowlo. Faroolada waa dhaqee, bacaa ku xirxiranee, freezerka gashanay, intaa rabtid ayay kuugu jiraysaa. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa baatiraaf. Dadka baatiraafka neceb inay jarjaraan, hal mar baa jarjare, waa dhaqeysaa, bacaa ku shubane, freezka gashane. Dad buu faraha ka gaduudiyaa oo aan jeclayn, laakiin runtii geedkan nafaqo waaye. Hadaa markii isla markaa cabaysid, sokor aan ku daraya. Asxaabta qaaliga, sokorta ma fiicna, malabka ayaa ka wanaagsan. Sokorta caafimaadka uma fiicna runtii. Hadaa markaa cabaysid waxaa ku daree mooska. Hadaa dhiganaysid oo talaagada gashanaysid, mooska wuu madoobeynaya, waa ka saare. Asxaabi, geedka baatiraafka loo yaqaano asaga dhan waa dhiig socda oo nafaqo. Wuxuu siyaadiyaa dhiig la-aanta ayuu u fiican yahay oo dhiiga wuu soo celiyaa. Fawaa-idkiisa lama soo koobi karo oo hadda kahor video ayaan uga hadalnay. Sidoo kaleeto mooska bir iyo baa ka heleysaa, irona ku jira. Asxaabta qaaliga, runtii cabitaanka nafaqo waaye. Marka walaashay, waxaa lagaaga baahan yahay horta ugu horeyntii inaad naftaada ka taxadirtid oo naftaada nafaqaysid. Cabitaankaaga iska sameyso, shaqadaada iska qabso. Asxaabta qaaliga ahee, fideogeena qeybta labaad waxay ku saabsan tahay, waxaa jira geed loo yaqaano sabqal carabi amase luubaan. Luubaantu waa saddex nooc. Nooca ugu fiican waxaa loo yaqaan beeyo, waa midka cad oo aan dhoofsano, bariga ayuu aada uga baxaa. Walaalaheyga, waa geed aada iyo aada fawaa-id badan u leh oo fawaa-idkiisa waan ka hadalna. Calaamada ayadaa kuusoo bixi doonta haddaad taabatid, fawaa-idkiisa kuusoo haray. Horta casiirkaaga, cabitaankaaga soo qaado ugu horeyntii oo isnafaqee. Marka labaadna quruxda jirkeena usoo jeesanayna. Halkan waxaan ku haystaa sabqa carabi, saas u dhalaalaya asaga dhan, waxaan umaleysaa quruurad cad. Marka waan soo shiideynaa. Ani intaana hadda kasoo reebtay. Marka ugu horeyntii cabitaan keliyaha dhagaxa ka burburinayaan sameysanaynaa haddii Eeba noo ogolaado. Koobkana biyaha ku shubeysaa. Waxaan haystaa sabqal carabi ama sabeeyo ama luubaan aan soo shiiday, asxaabteeda qaaliga ahay. Marka qaadada yar ee shaaha, midda ugu yar qaadooyinka barkeed aa ku shubeysaa biyahan, waa dabooleysaa. Habeenkii markaa seexanaysidaa dhigay, subaxii markaa soo kacdid waa walaaqe, waa miire, waa cabe. Biidni raxmaan hal bil ayaa dhagaxa keliyaha kaaga burburaya. Sidoo kale fahmada ayuu u fiican yahay geedkan. Asxaabi, geedkan sabqa carabiga loo yaqaano waa geed aada u wanaagsan. Halkan waxaan ku haystaa ani laba kareem adi, laakiin kareemkaa jeceshaha sameysanaya. Waxaan sameysanaynaa hadda kareem gacmaha kaaga dhigaya qurux, gacmahaaga ku jeclaysiinaya. Saan hadday u ekaayeen, saanay kuugu ekaanayaan runtii, asxaabta qaaligaahee. Halkan waxaan ku haystaa sabqa carabi aan soo shiiday. Biyaha ku shubee, waa dhigee, 24 saac baa dhigee, kareem cad ayuu noqonaya. Waa walaaqee, kareemkaa jeceshaha ku dareysaa, koomadiinkaa saaranaysaa. Waxaan ku leeyahay faraha marinay, markaa weelka dhaqadid ayaa marineysaa. Marka habeenkii sii seexanaysid baa marsanaysaa. Wuxuu u fiican yahay sidoo kaleeto gabdhaha xaamilka, markay caloosha kaleeto wuu u fiican yahay oo wuxuu dildilaaca ayuu ka dhameeyaa. Dadka iscaateynayo, jiimka cayaara, jirkooda wuu taagaa hadaa marsatid. Runtii geedkan faraha meesha cuskanayso madmadowga lagu kaa dhameynayaa. Hadday duduub leeyihiin wuu subxaanallah wuu ka saarayaa. Haddaba kareemkan sameysana, asxaabay, waa kana sabqal carabi, waan shiiday, biyaan ku shubay. Ani weli ma dhiginin, waayo waxaan sameynaa video, laakiin adaan ku tusaya saa u sameynaysid. Adi 24 saacaad daboole.
Asxaabta qaaliga ahay, weli qaar baan muu dhalaalin, ma ogtahay? Ilan geedkan waxaa loogu talagalay inuu 24 saac biyaha ku dhigee, hadhow cadaanuu noqonaa. Kareemkaa jeceshaha ku darsanay, runtii farahaaga waa jeclaane. Ani halkan waxaan ku haystaa kareem gelisiliin iyo kareem doofa, laakiin adi kareemkaa jeceshahay baa ku daree. Saan aan u sameynaya u sameynaysaa, runtii farahaaga waa jeclaysanaysaa oo qurux buu kaaga dhigayaa. Asxaabta qaaliga, sabqal carabi waxaa kamida fawaa-idkiisa jirka qurux buu ka dhigaa, wuu taagaa, wuxuu ka ilaaliyaa waxaa loo yaqaan duduubka. Subxaan Allah, xanuunada xun sida kansarka oo kale wuu la diriiraa, fahmada wuu siyaadiyaa. Madaxa hadduu ku xanuunayo oo aada cabtid ama isku huurisid, subxaan Allah, aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Xataa haddaa guriga u shidid, maskaxdaada uu gelayo, caafimaad ayuu siinayaa. Runtii fawaa-idkiisa waan ka hadalnay, oo calaamada ayda oo korkaaga soo baxeysa haddaad taabatid, fideoga fawaa-idkiisa uga hadalnay ayaa kuu furmaya. Asxaabta qaaliga, kareemka saana u wadee, waa ku shubee. Haddii ay qaar kuu soo haro, waa xira dhaladaad ku dhiganaysaa, talaagadaa gashanay, maaski baa ka sameysanaysaa, sida kareem kalaa ka sameysanaysaa. Geedkan subxaanallah waa geed aada u wanaagsan, fawaa-idkiisa lama soo koobi karo. Sidoo kaleeto keliyaha dhagaxa ayuu ka jajabiyaa, xanuunada sida kansarka oo kale Ilaahay naguma rida, intay qabta Allah raxmaanka ka caafiya, wuu la diriraa. Wuxuu kaloo u fiican yahay gabdhaha ay kasoo daahaan sida caruurta oo kaleeto. Wuxuu nadaamiyaa hormoonada dumarka ayuu nadaamiyaa sabqal carabi, oo aada ayuu u wanaagsan yahay, fawaa-idkiisa lama soo koobi. Waxaan sameysanaynaa haddana qeybtii saddexaad, maaski. Haddaad aada marsatid wejigaaga dayaxa u ekaanaya. Waxaan halkan ku haystaa Nescafe, halkana waxaan ku haystaa saliidda oo laga sameeyey luubaanta, saliidda luubaanta, iyo halkan waxaan ku haystaa waraango, qaado yar oo waraangaa baan halkan ku shubayaa. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo Nescafe ah, oo waa qaadada yar oo shaaha. Waxaan halkan ku haystaa sabqa carabiga aan soo shiiday, ama sabeeye ama fooxka u taqaanid. Waa isku walaaqa horta saddexdooda, saasa isugu walaaqi ayagoo qalalan. Kadibna waxaan ku shubayaa hal qaado oo saliidda fooxa ah. Saliidda fooxa waa tana sawirkeeda, screenshot ka qaado. Saliidda fooxa ayaa la dhahaa, foox baa ku sawiran. Aada iyo aada ayay u fiican yahay maaskigan. Haddaa marsatid wuxuu kaa ilaalinayaa, biyo yaraa ku dhibcinay, markaas waxaa marsanay habeenkii aa marsanay. Markaa aad sii seexanaysid wejiga waa soo dhaqay, nadiif waa ka dhigaysaa, waa qalajinay, waa marinay. 15 daqiiqa kadib waa ka dhaqay, waa ku seexanay. Kareem kale, kareem baa wejiga marsane, waa seexanay. Waxaa arkay wejigaada duuduub hadduu leeyahay wuu ka ilaalinayaa, haddaadan lahaynna wuu kaasii ilaalinaa oo wuxuu ka hortagaa inuu wejigaada duuduub yeesho. Sidoo kale wejiga qurux dhalo ayuu kaaga dhigayaa oo adaaba wejigaaga jeclaan doontid. Haddaad tijaabisid commentiga iigu reeb waxaad kala kulantay, waa hubaa inaad jeclaanaysa. Asxaabta qaaliga, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like iyo subscribe isugu dara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.